Rabaa halkaa inaan ka caddayo, yacni 56 sano kadib, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan labadii biloodoo lasoo dhaafay waxay safaf dheerdheer ugu jireen inay isu diiwaan geliyaan doorashooyinka soo socdo ee qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay go-aankaas qaadato. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waddanka ku hogaaminayo inuu dalkan uu ka gudbo yacni siyaasad hal qof ah iyo doorasho dadban oo waddankan muwaadin kasto oo xaq u yeesho inuu doorto madaxda xakumi doonto masiirkiisa mustaqbalka. Muqdisho waxaa iska diiwaan gelisay ku dhowaad 1 milyan. Dadka iska diiwaangeliya waxaa ka mid a muwaadinka koowaad ee waddanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo daraada degmada Warta Nabadda iska diiwaangeliyey. Dimuqraadiyaddina way ka dhaqaaqday. Doorashada soo socotana waxaan rajeynaya inaad saad isku diiwaangeliseen aad sufuufta mar labaad usoo istaagtaan, saad codkooda codkiina u dhiibataan. Xamar guud ahaan, gaar ahaan degmada Shangaanina, hadda kadib inuusan xakumin qof aanan la dooranin, inuusan xakumin qof aan idinka aada dooranina, qof inaan xakumin haddii la yidhahdo.